Degmada Bulo-Burde ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska oo ku beegan 26-ka Juun ee sanadkii 1960-kii. Munaasabadani ayaana waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha qeybta 27aad, xeer ilaaliyaha maxkamadda qeybta 27aad, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo ururka dhalinyarada.
Waad ogtihiin calankan siduu ahaa jiray, waxa loo soo maray, gacmaha lagu hay jiray, dowladaha Afrikaanka nambarka koowaad inay ka ahaa jirto Soomaaliya waad ogtihiin. Adinku sooma gaarin, laakiin dadka hadda ii muuqanayo 40-ka sano jiro ama ka weyn waa og yihiin calanka Soomaaliya Afrika meesha uga jiray, waa og yihiin. Dad baa hadda hadday soo xusiistaan indhahooda ilinu ka imaanaysaa. Warqiiradii baa nagu abuuran, dadnimadii baa nagu jirto, kala daadasho yaro hadday timid waxaan aad u aaminsannahay waa joogaa ciidankii mudnaantaa lahay.
Oo 26-ka Juun qof weliba oo Soomaaliyana ku weyn waa maalinkii midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Waa maalin qof weliba oo waayeel hadduu kaa hormaro oo kaaga sheekeeyo, qof weliba meesha fadhiyo qiiroonayo ama dareen ogolayo. Waa maalin mudan in la xuso. Waa maalinkii calanka la suray, ka nasiib ka nasaar abwaankii uu tiriyey.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir iyo gudoomiyaha amniga degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi ayaana ka sheekeeyey taariikhda ay leedahay 26-ka Juun.
Gumaysuhu wuxuu nagu gumaysan jiray aabbayaasheen iyo abkooyaasheena ayay gumaysan jireen. Nolosha ay ku noolaayeen waxay ahayd nolol aad u adag. Waxaa laga soo wariyey koonfurta Soomaaliya xilligii gumaysaha u hayay marka uu roob daa dhiiqada in dadka Soomaalida uu Talyaanigu ku mari jiray si lugihiisa ay dhiiqada u soo gaarin. Dadkaas noocaas noloshaas ayay ku noolaan jireen. Dad baa u istaagay oo ka celiyay calankana dib noogu soo celiyay. 26-ka waxay ugu dhigan tahay calan Soomaaliyeed habeenkii koowaad oo laga taaga dhul Soomaaliyeed ayuu ahaay, waxaana nasiib u yeeshay waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, meesha hadda loo yaqaano Somaliland. Kadibna isbuucan dhan wuxuu noqon doonaa isbuuca xorriyadda.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali meel walbay joogto caawa waxaan taagannahay caawa habeenkii calan Soomaaliya ugu horreysa geyiga Soomaaliya laga taagay caawaan taagannahay. Ninkii joogay waa joogay, ninkii maqlayna waa maqlay. Waxaan leeyahay caawa cawo habeen habeenada nooga darsan ma ahan. Soomaali meel walbay joogto intii xurriyad haysataa way soo jeedaa.
Saacaddu markay ahayd 12-kii saqdii dhexe ayaana calankeena buluugga ah ee Soomaaliya la saaray, iyadoona rasaas loogu dabaaldegay.